Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aad dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waanagii qabannay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwa badan kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.